Qorshaha lala maagan yahay bulshada Soomaaliyeed ma aha wax hadda yimid. Qorshaha wuxuu noqonayaa gumaysiga markuu imaanayay dalka Soomaaliya. Sida la ogyahay, cariga Xabasha waxaa ku nool dad badan oo lagu tilmaami jiray inay yihiin shacabka Guush oo meel badan ka deganaa bariga Afrika ilaa koonfurta Masar. Laakiin marka uu Islaamka yimid, dadka Soomaaliyeed iyo Cafarta iyo Oromada waxay ka mid ahaayeen dadkii Islaamka qaatay. Soomaali maxaa lagu haystaa? Siiba Soomaalida iyo Canfarta 100% ayay Islaamka qaateen, waxayna noqdeen dad Muslim ah. Sidoo kale waxaa soo galay dhiigooda dad ka yimid jasiiradda Carabta iyo Yemen. Marka la arkay ummadan oo leh waxyaabo midaynaya oo ay ka mid yihiin diinta iyo luuqada iyo dhulka, ayaa la bilaabay in lala dagaalamo. Qayb waa Jabuuti, qaybna waxaa la siiyey Itoobiya, qaybna Kenya. Marka Soomaali ay xornimada ay qaadatay oo dowlad loo dhisay, waxaa laga baqay in dowladaas ay noqoto mid dalka dadkiisa isu keenta. Kaalinta kacaanka uu ka qaatay dhaqan roga. Markaas ayaa afgambi lagu sameeyey dowladda Soomaaliya, waxaana loo dhiibay dalka maamul oo si toos uga hor yimid diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale maamulkaas wuxuu salka u dhigay qabyaalada iyo nacaybka ilaa iyo hadda dhex yaala beelaha Soomaaliyeed. Markii uu dhacay nidaamkii 1991-kii, dalka waxaa la geliyey qalalaaso iyo fowdo aad u ballaaran si loo daadgureeyo dadka Soomaalida oo loo bedelo dhaqankooda iyo diintooda. Danta laga lahaa burburka 30-ka sano. Marka waxaa lagu dadaalay 30-ka sano lasoo dhaafay in la helo dad gaalo ah oo ka baxay diinta Islaamka oo qaatay diinta Kiristaanka, qaarna noqday mulxid oo diin laawe ah. Ayaa dowlad been loo dhisay. Markaas ayaa laga dhigay inay dowlad heleen. Waxaa loo sameeyay baarlamaan oo lagu sheegayo inuu yahay mid ay joogaan dad shacabka matalaya, laakiin dhab ahaantii dadka halkaas jooga waa dad laga soo shaqeeyay oo si fiican loo soo abaabiyey si ay u dhaqan rogaan dalka madax bannaan oo hoos gaalo ka ah. Waxaan shaki ku jirin dad badan ay ku nool yihiin Soomaali, weliba dad madax ah oo hoos gaal ka ah oo ka baqaya inay hadda isa soo muujiyaan, waayo weli lama gaarin xilligii loogu talagalay inay isa soo muujiyaan. Markii Farmaajo uu qabsaday, waxaa aad u soo kordhay dilka iyo kufsiga si aan caadi ahayn, kaasoo markii hore ku ekaa dadka mooryaanta ah, laakiin markii Farmaajo uu madaxweyne noqday waa uu sii kordhay. Dowladda ayaaba hadda fuliso waxyaabaha qaarkood. Waa tuma habarta lagu magacaabo Deeqa Yaasiin? Waxay ka timid qurbaha oo gaalada ay soo dirsadeen oo lagu shaqaysanayo oo nolosha ka dhacday. Marka naagtan la dhaho Deeqa Yaasiin maanta inay keento baarlamaanka qaanuun ama sharci ay leedahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah inuu nin nin kale futo ka fuuli karo, sidoo kale naag naag kale inay guursan karto. Waa shaqada wadamada gaalada laga yaqaano. Naagtan sheekada ay soo bandhigtay ma aha wax iyada keliya ku kooban, dad badan ayaa la wada, laakiin way qarsoon yihiin, waana madaxda sarsare. Marka waxaa la rabaa inay timaado maalin qofka Soomaaliga qiranaya inuu yahay gaal oo madaxweyne uu noqonayo shacabka Muslimka ah. Sida Itoobiya ay tahay oo kale, Muslimiin badan ayaa ku nool, laakiin xukunka waxaa iskale gaalada. Sidoo kale Eritrea oo kale Muslimiinta ayaa badan, waxaana xukumo gaal. Dadkan ka yimid qurbaha dad badankooda waa dad laga soo shaqeeyay oo la hubo oo gaalada u shaqeeya. Tusaale ahaan, habartan maanta soo bandhigtay sheekada qoomuluud yay matalaysaa? Ma qabiil ayay ka socotaa ayaa qoomluud ah oo futada iska fuula, ama awoowayaasheeda ayaa futada laga fuuli jiray miyaa? Marka waxay rabtaa inay xaqooda usoo dhiciso. Maxaa keenay dabada ha la iska fuulo? Waa arrin maskaxda ay la qarxayso. Waa soo aragnay Waxaas oo dhan waa wax lagu tijaabinayo shacabka Soomaalida si ay arrinka u wajihi doonaan. Habraha qurbaha siday gabdhaha u lumiyaan? Marka sheekada Soomaali ma yara, waa arrin aad u weyn oo u baahan dad caqli leh, aqoon leh oo diin leh inay Soomaali gacanta ku qabtaan. Dumarka dowladda ku jira oo ka yimid qurbaha ayaa ugu nugul inay durbaba qaataan dhaqanka reer galbeedka. Waa kuwa dhaqanka gabdhaha yaryar bedeli kara. Gabadha yar marka ay aragto waxay ka dhiganaysaa ku dayasho, markaas ayay qadka ka baxaysaa. Ila eega, kufsiga aad buu usoo batay, siiba ilmaha yaryar, weliba kufsi dil la socda. Qaar naagaha qurbaha ka yimid caruurta ayay ka ganacsadaan. Soomaaliyey, haddaad caqli leedihiin, kuwan qurbaha ka yimid iska naara ka yimid.